Asalaamu calaykum. 21 qodob oo caqabad ku ah channelada cusub ama dadka cusub ee YouTube-ka bilaaba, islamarkaana quus gaarsiiya ilaa marka dambe iska daayaan YouTube-ka, ayaa maanta kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan ku xusinaa, haddaa naga cusub tahay, waa taqaanaa, soo dhow YouTube-ka, subscribe saaro. Haddii aad horey noola joogtana, saaxiib, abaalkaada ma gudi karno, like inoo saar muuqaalka. Aad umahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalada dambe ee samayn doono inaanan idin weydiinin like saara iyo subscribe saara, sababta ah mar walba inaan idin weydiiyo yacni waa laga fiican yahay, idinkaa garan kara. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkan haddii ay daawadaan 100,000 ama 50,000, in ugu yaraan kalabar ay noo saari doonaan liketa haddii aad ka helaysiin macluumaadka idinla soo wadaagnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada oo runtii taageero weyn noo muujiyey YouTube channelkeena. Hadda yacni dadka muuqaalada daawanayo iyo dadka subscribe kuwa noo ahayn waa kan farqiga. Aad ugu faraxsannahay dadka subscribe noo ah inay runtii zaa'id u badan yihiin. Abaalkiina ma gudi karna, aad umahadsantihiin. Haddaba muuqaalkana maanta aan gudagalno, war badan ma rabo inaan gal insha Allah. YouTube channelka hadda waa ujeednaa. Annaga hadda YouTube channelkeena qaybtan waa qaybta dadka caadiga arki karaan, laakiin waxaan rabaa qaybta gudaha maanta inaan idinla wadaago. Qaybta gudaha markaa tagno, ujeeda hadda channelka wuxuu marayaa 215,831 qof. Maalinta aan bilaabeynay wuxuu marayay hal qof oo keliya, maya, wuxuu marayay zero subscribe. Aniga ahaa qofkii ugu horreeyay subscribe saaray. Maantana wuxuu maraya 215,000. Dabcan 4ta bil lasoo dhaafay YouTube-ka si joogtaa muuqaalo uma soo gelinaynin. Hadda haddaa channelka fiiri, sidoo kale muuqaalada aan soo geliyey, hadda fiiri sidoo kale muuqaalada aan soo geliyey. Hadda muuqaalkan oo kale shalay soo geliyey, 13,000 qof aa daawatay, very good. Muuqaalkan oo kale maybe 12 days ago aa soo geliyey. Marka waad dareemi kartaa, hadda muuqaalkan oo kale 2 isbuuc kor ahaa, kan oo kale wuxuu ahaa 2 bil ka hor. Marka bil dhanaa laga yaaba in waxba soo gelinin. Haddaa dib usii socotidna, kan oo kale 3 bil ka hor ahaa, kan oo kale 5 bil ka hor ahaa. Marka 4ta bil lasoo dhaaf YouTube si joogta waxba soo gelininin. Haddana sheeke waxaa jirta, yacni qaabka joogteynta. Joogteynta ma ahan inaa maalin walba muuqaal soo gelisid, mana ahan inaa iska maqnaatid, ma ahan. Joogteynta waxa waaye in ugu yaraan bishii hal muuqaal laga heli karo. Marka aniga arrimo caafimaad ay haystay maalmihii lasoo dhaafay, ogtihiin, ishaana qalin ka galay. Sidoo kale arrimo kaloo caafimaad ay haystay. Runtii alxamdulilah, Ilahi waa iisoo fududeeyey. Sidii runtii aan malaynaya say noqotana way kala fududeed. Marka alxamdulilah, ducadiin Ilahi waa aqbalay, Ilahina abaalkiina ha gudo. Marka kheyray, waxaan rabaa marka insha Allah bal gudaha inaan idinla galo 21, 21da qodob. Marka waxaan rabaa qodobka ugu horreya inaan ku horeyno. Qodobkaas waxaa loo yaqaanaa uncheck notify subscribers. Badanaa dadka markay muuqaalada YouTube soo gelinayaan, khaladka ugu weyn ay sameynayaan waxa waaye waxay dhahayaan, iyagoo cusub oo dad badan aysan aqoonin oo wejigooda usan caan ahayn, channelkooda usan caan ahayn, dadka subscribe saarta laga yaaba inay maaragtay iska soo subscribe gareeyaan iyagoon aan fahamsaneyn mawduuca ama muuqaal ay maalintaas xiiseeyeen oo aad soo gelisay. Haddana kadib waxaa laga yaabaa haddii muuqaalkaada dambe aad soo gelinaysid ay arkaan oo notification loo diro, inaysan daawana laga yaaba. Marka taas hadday kugu dhacdo, markiiba YouTube wuxuu sameyn doonaa muuqaalkaada yani bag hoosaa la gelin doonaa, ma fahanti? Aadaa loo taakeyn doonaa, algorithmka dad badan ma tusi doono. Marka si aysan taas kugu dhicin, YouTube channelkaada hadduu cusub yahay, iska ilaali inaad notify subscribe saaratid. Yacni dadka subscribe ii saaran hala ogeysiiyo macnaheeda haddaa dhahdid, dhibkeeda ay leedahay. Marka taas waxaa laga wadaa, hadda muuqaalkan oo kala imaanaynaa. Muuqaalka markaa imaano, hoose aadaynaa. Hadda hoos aadnoo kale, muuqaalka wax yar aan hoos socono. Okay, meeshaan ujeedaa, soo maahan? Marka muuqaalka la soo gelinaysid, tusaale hadda muuqaalkan already waaba soo gelishay, laakiin aniga wuxuu ahaa publish to subscription feed and notify subscribers. Yacni notification wuxuu dhacaa markaa muuqaalka soo gelisay dadka subscribe kuu saartay, weliba dadka notification ka furtay ayuu dhacaa maarata subscribe. Haddii dadka noocaasa dad adiga maaragtay mowduuc gaar oo ah xiiseynayso kugu xiranaysan ahayn oo kale, badanaa waxaa laisku dayaa inaadan meeshaas tick saaran. Marka markaa muuqaalka soo upload gareynaysid ayaa optionkaas dooran kartaa, laakiin hadda already waa soo geliyey. Marka badanaa isku day maaragtay ilaa in la gaara ku heysid. Marka qodobka 20aad taas waa sababta dadka cusub dhibaatada weyn haysta waxa waaye muuqaal ay soo gelinayaan dad badan ma haystaan. Waxaa maybe subscribe u saara 5,000 ama 10,000 qofood. 10,000 qofood laga yaabaa channelkaaga inaysan si fiican u fahamsanayn farta uga dhacday ama subscribe markay saaranayeen mawduuc adiga iga eedanina soo gelisa. Maanta mawduuckii waa ka duwan yahay, siyaasadoo kale ka hadlaysay, siyaasi taageersiina soo gelisay, subscribe ku saareen, berit mid kale ka hadlaysa aysan taageersaneen. Marka arrintaas aad ugu taxadiraysaa. Qodobka 20aad haddaa u laabano, waxa waaye muuqaalka markaad soo gelinaysid, "No, it is not made for kids" maad dooranaysaa mase waxaad dooranaysaa "Waxaa loo sameeyey caruurta"? Meeshaan waa meesha ugu badan ay khaldaan dadka dhalinyarada ah ee YouTube ku cusub. YouTube-ka waxaa jiro sharci ee maaragtay ay soo dejiyeen qolooyinkan la dhaho FTC. FTC waxa waaye Federal Trade Commission lahaa. Marka waxay soo dejiyeen sharci la dhahayo COPPA. COPPA sharcigaas waxa waaye waa Children's Online Privacy Protection waaye Act, sharciga ee difaacitaanka ama ilaalinta ee privacyga ee caruurta online isticmaalayo.
Marka waxaa laga yaabaa haddii aad qalad samaysid oo muuqaal caruurta aan loogu talagelin haddii aad dhahdid waxaa loogu talagalay caruurta aad dhahdid ee caruur badan daawadaan, waxaa laga yaabaa in lagu ganaax $42,000 halkii violation aad samaysay. Marka isku day haddii muuqaalkaada caruurta aan loogu talagelin inaadan dhihin caruurta loogu talagalay. Meeshaas waa very important. Channelo badan dhibaato arrintaas kala kulmay. Marka muuqaalka aad soo gelinaysid oo kale waa arki doontaa. Haddaa wax yar hoos socono, muuqaal markaa soo gelinaysid waxaa imaanaysaa meeshaan imaanaysaa. Marka muuqaalkaaga xitaa haddii caruurta ay daawan karaan oo kale, yes ha isku dhihin, iska dheh "No, it is not made for kids." Waxaa laga yaabaa hadda tusaale oo kale, fiiri, tusaale ku siinaa. Hadda ani caruurteyda oo kale YouTube-ka markay ka daawanayaan TV-ga, waxay aad u daawadaan channelada oo maaragtay soo gudbiyo waxyaabahan entertainmentiga ah, waxyaaba dad waaweyn ay jilayaan oo kale. Waxyaabahaas oo kale ilmaha aad ay u jecel yihiin. Waxyaabahaas haddii la dhaho marka caruuraa loo sameeyey, caruurta hadhowti violation lagugu qabto, $42,000 xagee ka keenaysaa? Waa dhibaato inteeda la eg. Marka isku day inaa meeshaan iska ilaaliso qodobkaas aan maanta fiirinayno, "No, it is not made for kids." Waxaan rajeynaa taasna inaan isla fahmno. Qodobka kale 19aad ee muhiimka waxa waaye, markaa muuqaal soo gelinayso sidoo kale badanaa waxaa tick ku saaran allow automatic chapters. Yani muuqaalka aad soo gelisay oo kale, haddii muuqaal dheer uu yahay, wuxuu u kala qaybinayaa si automatic ay chapters u kala qaybinaa. Marka chapterada aad u kala qaybinaysid si ka fiican jirto oo loo sameeyo. Marka hadda meeshaan oo kale markaa imaadid, videoga hoose markaa u socotid, meeshaan oo kale waxaa ku qoran allow automatic chapters and key moments. Meelaha muhiimka oo kale wuu kala qaybinaya. Taas marka waxaa kaaga qurux badan, hadda tusaale oo kale muuqaal waxaa soo gelisay YouTube-ka, waxaa arki kartaa markii meeshaan la imaado wuxuu u kala qaybsan yahay chapters. Marka chapterskan u kala qaybsan yahay, tusaale kale markaan ka waxaa arkaysaa Trust Wallet haye sida loo sameeyo waa arkaysaa meeshaas joogtaa. Haddana meeshaan chapter kale ujeedaa, macnaha chapter chapter u kala qaybsan yahay. Marka cashirka cashir dheer waaye, free course ahayd. Marka maadaama ay free course ahayd oo Trust Walletkan ku sharxayay step by step wax walba ku saabsan, macnaha chapters u sameeyey. Marka chapterska haddii adiga automatic u samey dhahdid, waxaa laga yaabaa si fiican inuu kugu sameynin, laakiin adaa u samaysan karta automatic. Waxaa sameynaysaa qaybta hoose imaanaysaa, daqiiqad walba waxay ka hadlaysaa ku qoraysaa. Tusaale kale, daqiiqada eber markay ahayd Trust Wallet sida loo sameysa ka hadlayay. Daqiiqada markay ahayd oo kale waxay ka hadlayay Trust Wallet sida loo soo degsado. Marka waa kanaa mujed chapterska waa kuwaana chaptersa loo kala qaybiyey Trust Wallet sida loo sameeyo. Daqiiqada marka la joogo intaas, qofka marka haddii xataa qeybahan uusu fahmo oo kale, qeybaha uusa fahmin ayuu si tartiib u daawan karaa. Marka runtii aad ay arrintaas muhiim u tahay marka la isticmaalayo dhinaca YouTube-ka, marka chapterska la isticmaalayo. Laakiin haddaa automatic adiga ka dhigtid oo kale, laga yaaba si khaldan inuu maaragtay algorithmka ama AI ay ku shaqeynayaan uu kugu qaybiyo. Marka allowdaas badanaa waa laga daayaa, waa laga qaadaa tickta, kadibna waxaa la lahaa allow lama saaro, uncheck dheh meeshaas. 18 marka waxaan fiirinaynaa markaa muuqaalka soo gelinayso oo kale featured places oo kale, yacni dadka ku daawanayo oo kale, meelaha caanka ah ee muuqaalkaada kasoo dhex muuqanaya. Dadka vlogyada sameeyo kale arrintan aad u khusaysaa. Muuqaalkaada oo kale dadka meelaha caanka kasoo muuqanayo kale, meelaha booqatay, meelahaas oo kale uu soo mention gareynaa. Marka uma baahnid meelahaas oo kalena runtii iyadana tickta laga qaadaa. Allow automatic place markuu dhaho, tickta waa laga qaadaa. Laakiin hadda aniga place maba ahanba, wixii waa tutorial caadi, cashar soo gudbiyaa badanaa. Marka arrintaasna waa muhiim. Waa ka gudbaynaa. Marka kuma sii daahayno, waxaan rabnaa muuqaalka inuusan aad usii dheeraan, laakiin nuxurkiisa fiicnaado. Adigana insha Allah haddaa ka heshid, like saar, ha ilaabin. Wixii su-aal commenti kusoo qor, aniga kuusoo jawaabi doono ama waxaa kuusoo jawaabi doono qof kaloo kamid a daawadayaasha saaxiibada kamid a oo maaragtay mawduucaas fahansan. Marka insha Allah commentiga qaybta hoos ku reeb. Qodobka 17aad waxa waaye licensing distributionka. Badanaa dadka markay soo gelinayaan muuqaal YouTube-ka waxay ka dhigaan standard YouTube ka dhigaan, laakiin badanaa waxaa fiican haddii aad tahay qof cusub oo YouTuber ah inaad ka dhigatid Creative Commons Attribution. Waa haddii aad rabtid oo kale inaad caan sii noqotid oo muuqaalada dad kale ay soo qaataan oo macnaha aada copyright ku xirinin. Marka badanaa haddii laakiin Soomaalida waa copy badan yihiin, hadda isdhihiisa muuqaalada ama laga koobiyeystaa oo adeeg lagugu dhibaatay, hadda isdhihiisa markaas iska saaran kartaa. Laakiin meeshaan oo kale license and distribution marka la yimaado, licensigaada haddaa ka dhigatid oo kale standard YouTube license, waxa waaye muuqaalkaada YouTube qof kale kuma isticmaali karo. Keliya waxaa laga isticmaali karaa wixii ka yar 10 second. 10 second wixii ka yar waa laga isticmaali karaa, laakiin wixii ka badan copyright lagu qabanaya qofkaas. Ana hadda maalin walba dad isoo qabtaa copyright muuqaalada YouTube soo geliyo, laakiin copyright kuma qabto ilaa qof maaragtay si khaldan u isticmaala keliya ku qabta copyright. Marka Creative Commons Attribution aad dooranaysaa haddii aad tahay qof cusub. Tusaale oo kale dadka ka hadloo kale prankiyada, dadka ka hadlo maaragtay waxyaabaha oo travelka oo kale dadka hadlayo, deegaano cusub explore garanayo. Maanta waxaa booqato kale, kaba soo qabo magaalada Kismaayo booqatay, yacni muuqaal drone kasoo duubtay, muuqaalo qurux badan ka samaysay. Marka muuqaaladaas oo kale haddaa copyright ku xiratid, yacni waa caqabad. Dad badanaa yacni muuqaalo kasii sameyn lahaa Kismaayo, kuwaasaa sii isticmaal lahaa. Marka badanaa haddaa ka dhigatid, adigana caana noqone. Mida kale dad wakaalada caalamiga inay qaataan laga yaaba muuqaalkaaga.
Kadibna adiga ay copyright kugu xusaan oo ay magacaada ku qoraan YouTube-ka. Marka inaa caan noqotay laga yaaba saas. Marka arrintaasna waa qodobka 17aad. Qodobka kale 16aad waxa waaye channelka markaa customize garaynaysid, ee qeybtan feature setting sectionska ayaa iska hagaajinaysaa. Tusaale kale, hadda markaa YouTube channelkayga aniga soo geshid, meeshaan oo kale, markaa hadda YouTube channelkayga saan usoo geshid, waxaa arkaysaa qeybtan featureka for you oo kale, muuqaalada aniga Cabdishakuur hantida aan daneyn karo oo kale ayaa laysoo hormarshay. Hadda muuqaaladan oo kale waa daawaday. Okay, qeybtan oo kalena muuqaalada popularka ah oo ugu xiisaha badan waaye. Qeybahan oo kalena muuqaalada cryptocurrency folder gaar waaye, casharo la xiriiro, playlistyo kala duwan, casharo la xiriiro. Marka haddii YouTube channelkaada lasoo galo laakiin aysan waxyaabaha ku jirin oo kale, waa lagu caajisaa. Marka badanaa waxaa fiican inaa qeybtan imaadid YouTube-ka, qeybta customizationka imaanaysaa. Marka homeka tagtid, customization waa kana oo ujeedaa, qeybtan customizationka taabanaysaa. Kadibna insha Allah waxaa taaban doontaa qeybtan ay ku qoran tahay homeka. Haddii marka calaamadda homeka oo kale ay ku saaran tahay, waa okay. Calaamadda homeka oo kale markaa saaratid, for you oo kale waxaa soo geli kartaa muuqaalada qofka uu rabi karo, isagaa dooranayo, si automatic usoo duuraa. Kadib playlist ku xigo, waa playlist sida lacag looga sameeyo internetka. Playlistkana ku xigo, popular videos ku xigo, single playlist, playlist gaar ah dooran kartaa, kadibna multiple playlist aad dooran kartaa. Marka meeshaan qaybtan waa qaybta ugu fiican ee ugu muhiimsan ee qof mar YouTube channelkaada uu soo galo ee uu xiise dareemi karo. Haddii xataa dhowr muuqaal ay ku jirto oo keliya, yacni YouTube channelkaaga qofkii homeka markuu joogo wuxuu dareemi karaa. Marka YouTube waxaa ugu muhiimsan qaybtan homeka, in dadka markay soo galaan muuqaalo qurux badan oo xiise gelin karo ay maaragtay ka heli karaan. Qodobkaas marka runtii waa very important inaad meesha iska qurxisid. Qodobka 15aad, 14aad, 13aad israacsiin doonaa qodobadan maadaama ay isleeyihiin. Qodobka koowaad waxaan ku horeyn doonaa featureka la yiraahdo eligibilityga. Marka waxaad tegi doonaa qaybta settingka. Hadda YouTube-ka oo kale markaad joogtid, qaybtan oo kale dashboardka waa kana, contentka waa kana, analyticska waa kana. Qaybtan waxaad tegaysaa setting ay ku qoran tahay. Qaybtan settingka markaad tagtid, marka waxaa fiiri doonaa featureka la yiraahdo eligibilityga. Si aad yani u awoodid oo kale muuqaalada dheer YouTube-kan aad soo gelisid, si ay kugu suurto gasho inaad thumbnail isticmaali kartid, waa inaad soo buuxisay shuruudahan. Marka channelkaaga tegeysaa, qaybtan waxaad tegeysaa eligibilityga. Qaybtan marka waa inaad waxyaabahan iska saxdo. Kow, number one, standard featureka markaa rabtid inaad saxdid oo kale, waxaa awoodi doontaa inaad muuqaal soo gelisid, playlist inaad sameysid. Marka qodobka ugu horeeya shuruudaha lagaa rabo ee lagaaga baahan waxa waaye channel is free of active community guideline strike. Yacni channelkaaga horta marka hore inuusan strike ku dhacsaneen oo aadan community guideline ku xadgudbin. Marka waxyaabahaasoo dhan aad samayn kartaa, playlist aad samayn kartaa, muuqaal aad soo gelin kartaa. Haddii laakiin qodobkan ay ku dhacsan tahay oo kale oo aadan free ka ahayn oo kale community guideline strike, haddii strike saddex mar lagu dhifto ama dhowr mar lagu dhifto, markaasoo kale dee ma soo gelin kartid muuqaal. Okay, haye, qodobka kale muhiimka isagana waxa waaye, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, qodobkan la yidhaahdo intermediate feature. Featurekan standard waa kan. Qodobka labaad waxa waaye intermediate feature. Isagana waxaa lagaaga baahan yahay oo kale inaad qodobkan buuxisid si aad awood u yeelatid inaad muuqaaladaada ay ka bataan oo kale 15 daqiiqo, iyo sidoo kale inaad samaysan kartid thumbnail. Haddii aad thumbnail isticmaalayninna, faca waa ka haraysaa. Sidoo kale live streaming kuu furmaayo. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Requirementiga waxa waaye inaad qodobadan soo buuxisid. Number one, standard featureka waa inaad verify garayso. Horta kan standard featureka qodobka koowaad waa inaad haysatid. Number two, waa inaad verify garayso telephone numberkaaga. Marka telephone numberkaaga waa inuu verify ku yahay. Kadibna waxaad samaysan doontaa thumbnail. Hadda tusaale oo kale muuqaalada arkaysa oo dhan, ka waran haddii thumbnail aan ahaa lahayn, yaa daawo lahay? Qof daawo lahay ma laha. Hadda muuqaalkan oo kale waxaan kaga hadlayay yacni newska la xiriira cryptocurrency-ga. Marka 12 beri koraa soo gelshay, chance ugu dambeeyay crypto. Marka muuqaalka hadda marka waanoo sheekeynaya gudaha ku jira, laakiin banaanka qofka arka wuxuu arkayaa calaamadda Bitcoinka iyo lacagta qiimaheedii, meesha calaamad oo 100% inay kor aadayso, crypto last chance inuu yahay. Marka sawirka wejigayga dadka hore ii daawado kale hore iga fahmi karaan. Marka thumbnailka waa very important. Midda kale, thumbnailka sida loo sameeyo waa wax aad u fudud. Thumbnailka templates jiro oo la isticmaalo oo fudud. Haddaad danaynaysiin, please aa ogaada, qaybta community gu soo qora. Ee dadka YouTube channelska xiiseynayo waa idin la soo wadaagi doonaa. Thumbnailka waa very important. Okay, marka hadda YouTube muuqaaladan dhan ujeeda dhammaantood thumbnail ay leeyihiin, mid aan thumbnail lahayn kuma jiro. Kana ugu dambeeyay hadda shan shaqo, $500 bishii. Marka waxyaaba oo hook sameynaya inaa adiga thumbnailka oo mawduuca la soo koobaya waa inaa ka samayn kartid. Okay, thumbnailka waa laga soo qodobkaas waa la fahmnay. Marka advanced featureka ugu dambeeyana waxa waaye qodobka ugu dambeeyo si ay kugu suurto gasho maaragtay inaad samayn kartid oo kale inaad daily video upload samayn kartid, live stream eligible, yacni YouTube channelkaas oo kugu fariisto, waa inaad qodobka ugu dambeeya advanced featurekan iska hagaajisid. Isagana waxa waaye channel historygaada waa inuu nadiif ku yahay. Intermediate feature enabled waa inay nadiif ku tahay qodobkan qodob ka horreeyey.
Dhammaan marka waxyaabahaas waxaa awoodi kartaa inaa appealing content ee ID claims inaad samaysan kartid, external video descriptionka inaad soo gelin kartid oo kale, external link websitekaada oo kale ah inaad samayn kartid oo kale, live streamkaad embed ku samayn kartid, waxyaabo badan oo maaragtay. Marka waa muhiim qaybtan shuruudaha inaad soo buuxisid ee feature eligibility-ga ah. Okay, qodobka xiga marka waxa waaye wadanka YouTube channelkaada uu yaallo. Waa ogtihiin oo kale hadda Soomaaliya haddaa joogtid, isla Soomaaliya YouTube-kaaga adigoo Soomaaliya joogtaa waxaa YouTube-kaada geen kartaa wadan kale. Marka markaa YouTube-kaada oo kale imaadid qaybtan, hadda anigoo kale YouTube-kayga wuxuu ka samaysan yahay wadanka Canada. Qaybta payoutka lacag bixintan waxay igu xiranta wadanka Canada. Marka maadaama wadankaas igu xirayaan, marka waa ina dadka qaarkood waxay sameynayaan wadanka Maraykanka oo kale isaga xiranaya iyagoo aysan qofna u joogin, address ku lahaynin. Taas marka kuma fiicno, sababta canshuur dheeraadana channelkaada ku dhacaysaa oo hadba wadanka uu ku xiran yahay ayaa canshuurta lagu saleyn doonaa. Marka adigoo isdhahaya RPM ka iyo CPM ka wadamadaasa fiican, yani canshuur dheeraada iskugu dhicin. Okay, marka qodobka isagana waa muhiim wadanka inaa maaragtay ku xiriirsatid. Waxaa kaloo muhiima channel linki inaad samaysatid. Channel linkiga markaa samaysanaysa marka waxaa jirto code yaroo la isticmaalo. Codekaas yarka la isticmaalo waxa waaye, waxaa imaanaysaa marka hore YouTube channelkaaga. Had tusaale oo kale YouTube channelkaaga imaanaysaa, bilmetal oo kale halkaana joogtaa, halkaasaa taabanaysaa, waxaa leedahay view channel on YouTube. View channel on YouTube markaad dhahdid, waxaa qaybtan kore kaaga soo bixi doono URL-ka. URL-kaas kuu soo baxaya. Marka waxaa sameynaysaa tusaale oo kale hadda waxaa raacsiinaysaa tiradan yarta ah. Tirada yarta waxa waaye calaamad su-aalaa gelinaysaa, sabaa dhehaysaa, slash confirmation equal one. Marka intaas yartaa soo copy garaynaysaa. Okay, ama caadi u qoraynaa. Qaybtan dambe marka imaadid, calaamad su-aalaa qoraysaa, sub aa leedahay, kadibna waxaa leedahay calaamadda oo maaragtay, kadibna confirmation aa dhehe, kadibna equal one. Intaas markaa dhahdid marka waa soo haddaa doontana waa refresh aa dhehaysaa, intaasaa dhehaysaa. Linkaas marka wuxuu kaa caawin karaa haddaad Telegram leedahay, haddaad Facebook leedahay, haddaad saaxiibada WhatsAppka leedahay. Wuxuu kaa caawinayaa qofkaa u dirto in si automatic markiiba subscribe uu kugu saaro. Marka runtii qishkan waa qish aad u fiican. YouTube channelkaaga haddii aad rabtid inuu meel fiican gaarana, arrintan waa very important. Hadda waa ujeedaa subscribe saaraa leesoo qoray, confirm channel subscription. Marka qof walba linka aad u diraysid, linkeeda waa inuu saas noqdo. Marka linkiga noocaasa waxaa idin dhigi doonaa qaybta hoose ee YouTube-ka descriptionka idin dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka inta yartaa hoo la raacsiin doonaa kugu soo dhigi doonaa, laakiin marka hore adiga waxay imaan doontaa view channel, qaybta gudaha imaanaysaa, halkaas taabanaysaa. Marka halkaas taabatid, linkiga aan soo dhigi doono qaybta hoose ayaa intaas ku daraysaa. Linkiga kuusoo dhigi doona inta, yani qoraalka yaraa kuusoo dhigi doonaa soo copy gareyne, intaana raacsiinaysaa. Calaamad su-aal le waa wax weyn maahan, calaamad su-aal leedahay, sub slash confirmation equal one, intaas la raacsiinaysaa. Marka simple waaye. Okay, marka intaas markaa ka gudubno, qodobka 12aad haddaa fiirino, channel customization markaa sameynaysa, waxaa kaloo muhiim ah inaad sameysid waxa loo yaqaano branding. Brandingka runtii aad ay muhiim u tahay. Haddii YouTube channelkaaga uusan lahayn oo kale sawir caan uu ku yaho lagu yaqaano iyo maaragtaqaanaa color gaar oo isticmaashid, wareer waaye. Marka YouTube waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qorta customization, kadibna qaybta profile aad tegeysaa. Marka waa inaad leedahay maaragtay thumbnailkaaga, bannerka oo qurux badan oo kuu diyaarsan. Haddaad taqaanid sida loo diyaariyo bannerkan, okay waaye. Haddii aad aqoonina, dhib ma lahan. Qaybta commentiga waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaan muuqaalo kaxiga kusoo daro, igu soo war qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waa kusoo diri doonaa. Marka hadda meeshaan oo kale aniga markaa YouTube-ka yimaad, waxaa arkaysaa inay ku qoran tahay subscribe new video everyday. Marka new video everyday maalmaha waaba xanuunsanaa, ma sameyn, laakiin awal waxaa isku dayi jiray maalin walba inaan muuqaal cusub idinla soo wadaago insha Allah. Hadda kadibna muuqaal cusub idinla soo wadaagi doonaa bacda Ramadaan hadduu Ilaah nafta idaayo, maalin walba insha Allah channelka waxyaaba badan kusoo kordhin doonaa. Okay. Sidoo kale waa inaad leedahay logo. Logoda marka haddii channelkaaga adi uu yahay channel oo personal ah oo shakhsi ah, sawirkaaga meeshaan saaranaysa. Marka sawirkaaga waa inuu backgroundkiisa clear yahay oo nadiif yahay, wejigiisana la arki karo. Qofkii arka colorkaas iyo sawirkaasna waa inuu soo xasuusan karo YouTube-kaaga mar walba uu arko. Sidoo kalena mataqaanaa branding intaasa ugu muhiimsan, colorada isticmaalaysid iyo fontiga iyo waxyaabahaas. Marka YouTube channelkaaga maalin walba sawirka inaad ka bedelin, background meeshaana waa inaad mar walba ka bedelin, taasna waa muhiim. Marka brandingka runtii aad ay muhiim u tahay. Qodobka 11 haddaa fiirin waxa waaye channelkaaga waa inuu leeyahay keyword. Keyword hadduusan YouTube channelkaaga lahayn waa khasaaro ama dhibaato. Marka waxaa tegi doonaa qaybta settingka ee YouTube-ka imaanaysaa, kadibna waxaa tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay setting. Setting markaad tagtid, kadibna waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay channel. Channel markaad tagtid, qaybtan waxaa meeshaan gelinaysaa channelkaaga waxyaabaha uu ka hadlo oo dhan oo kokooban, waxyaabaha dadka ay search gareyn karaan aa fiirinaysaa. Marka badanaa Meeshaana keywordkaada gelinaysaa. Adiga ani waa kala duwanahay. Haddii ay ka hadlaysid sidoo kale arrimaha caafimaadka, caafimaad su-aalaha dadka badanaa YouTube-ka weydiiyana gelinaya. Marka badanaa oo kale caafimaad oo kale ka hadashaa, YouTube-ka imaanaysaa, waxaa leedahay marka caafimaad, caafimaad oo kale. Markaa dhahdid caafimaadka jirka, caafimaadka qoyska, caafimaad fiican, waxyaabahaasaa gelinaysaa. Tusaale oo kale jirdhiska oo kale ka hadashaa, jirdhiska oo kale, jirdhiska ragga, jirdhiska dumarka, jirdhis dadka badanaa waxyaabahaas yara, jirdhiska caloosha, jirdhiska guriga, waxyaabahaas dadka maarata raadiyaan ya. Marka waxyaabahaas waa inaa keyword ahaan u isticmaasho. Keyword waa muhiim, mar walbo aa muuqaal soo gelinaysid waa muhiim, channelkaagana waa u muhiim. Marka keywordka runtii waa inaad iska saxdo. Haddii keywordka uu iskuu fadhin, wax badan ka halaabayo. Okay, waxaa kaloo fiirin insha Allah channelka markaa sameynayso oo kale basic informationka, handleka sida laysaga hagaajiyo. YouTube markaa imaadid meeshaan oo kale, waxaa tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay customizationka. Qaybtan customization ku qoran tahay tegaysaa. Markaad tagtid, waxaa imaan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay profileka. Waxay hoos socon doontaa. Marka hoos socotid, magacaadoo kale halkaan ka bedeli kartaa. Hadda Engineer Cabdishakuur Mohamed oo kale aa meeshan ku qoran aniga. Haddaa xasuusin oo kale, waagi hore Engineer Cabdishakuur keliya ku qornaa jirtay. Marka magacaasaa laakiin hadda raacsiiyey oo ka wada dhigay last namekeyga iyo first namekeyga iyo maaragtay handlekana waa kana. Handleka waxa waaye social media handleka waa tusaale oo kale markaa YouTube soo gelayso oo kale youtube.com/@abdishakuurhm oo kale. Macnaha URL kaas oo website camal waaye, URL kaas adaa iska leh, toosaa lagu soo geli karaa. Maaragtay hadda YouTube qof hadduu imaado kale oo intaan kusoo qoro qaybta kore ama intaan haddaa u dirto, YouTube kale toos soo geli doonaa. Okay, qaybta descriptionkana waa kana, waa inuu ku diyaarsan yahay mar walbo. Qaybtan descriptionka marka wuxuu kasoo muuqan doonaa YouTube-kaada qaybtan kore. Waxaan ku hadalnaa sida lacag looga sameeyo internetka. Marka hadda ani meeshaan oo kale qoraal dheer ayuu qornaa jira, laakiin waa soo koobay insha Allah. Laakiin haddana mar dhow inaa update gareeyaan rajeynaa, waxyaaba badan update garin doona YouTube insha Allah. Marka meeshaas markaad taabatid, waxaa arkaysaa waxaan ka hadalnaa sida lacag looga sameeyo internetka. Haddii aad xiiseynayso, soo dhawo, subscribe saaro, notificationka furo, koorsada ka dalbo websitekeena abdishakuur.me, Telegramkeena waa kana, waxyaabahaas muhiimka ku qoran. Xasuusin by the way, haddii aad tahay dadka nagu cusub, Telegramkeena qaybta hoose YouTube description saaran yahay, waa taaban kartaa. Waxaan soo dhignaa maalin walba wararka cryptocurrency-ga, fursadaha suuqa, coinska kacay, kuwa kici karo, newska, update, waxyaabaha cusub iyo maaragtay sheekooyinkaasa soo dhignaa, maadaama maalin walba dee muuqaal aan laga duubi karin cryptocurrency-ga, wixiina update ay u baahan yihiin. Halkaas kala soco insha Allah. Telegramkeena subscribe saaro, join dheh, kadibna pin saaro ama waxaa saarataa notification u fur insha Allah, si mar walba u heshid xogta. Okay, intaas marka laga yimaado, aan usoo laabano halkan qodobkan. Marka isla fahnaa umana basic informationka, handlekaaga iyo waxaas hagaajinaysaa. Qodobka sagaalaad ee muhiimka waxa waaye, waxaa iska hagaajinaysaa YouTube markaa muuqaal soo gelinaysid, upload defaultiga saaxu soo gelinaysa iska hubinaysaa. Waa sirta meesha ugu muhiimsan. Marka visibility oo kale waa meesha ugu muhiimsan. Ma waxaa fiican in isla markii la upload gareeyo? Ma waxaa fiican in maaragtay schedule laga dhigo? Mise waxaa fiican in unlisted laga dhigo? Waa isla fiiri doonaa. Titleka iyo descriptionka iyo tagska, waxyaabahaas oo dhan isla fiiri doonaa insha Allah. Marka general setting aa tegi doonaa, mar kale ku laabanayna general setting. Marka laba meel ugu muhiimsan, general settingka iyo customizationka. Generalka markaa meesha imaadidoo kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybtan upload defaultiga imaanaysaa. Marka imaadidoo kale, titleka qaybtan oo kale in iska banaanaataa kuu fiican, sababto ah muuqaal walba aad soo gelin doontid muuqaalka xiga lamid ma noqon doono, waa ka duwan yahay. Laakiin qaybtan description oo kale waxaan ku diyaarinaysaa haddaa isticmaalaysid linkiyada social mediahaaga, haddaa haysatid oo kale waxyaabo oo maaragtay affiliate marketing aad sameynaysid oo kale, oo adeegyo lagaa gadanayo ama koorse lagaa gadanayo, waxyaabahaas oo dhan aa meesha gelinaysaa. Sidoo kale waxaa meeshaas gelinaysaa waxyaabo kaloo macluumaad oo linkiyo muhiim ah. Marka meeshaan ku diyaarsanaysaa, mar walba inaad qorto lagama baahna. Marka upload defaultiga kugu jirtaa. Waxaa kaloo runtii iyagana muhiim ah visibilityga. Markastaa muuqaal gelinaysid, muuqaalkaaga ma waxaa rabtaa inuu public noqdo? Maya, waxaa fiican unlisted inuu noqdo. Unlisted inuu noqdo wuxuu ka caawinaysaa muuqaalkaaga haddaa mar publish gareys, waxaa laga yaabaa dad inay comment ka soo bixiyaan, aa ku rafaadid. Marka si ay kugu suurto gasho inaa dadka kale hortooda aa comment adiga kasii baxsatid, commentigaad pin saaratid, waxyaabo kale sii diyaarsatid, haddii wax ka qaldan yihiin oo kale muuqaalka aad iska fiirisid, muuqaalka inaad dib u daawatid intaada dadka la wadaagin. Marka unlisted aa badanaa kuu fiican. Kadib markaa muuqaalka check ku dhamaysid, public aa ka dhigi kartaa, dadka dhan arki karo. Okay, wuxuuna u laqmi doonaa sida muuqaal markaas lasoo gelisho ula laqmi doonaa oo ma ahan si kale. Sidoo kale haddii tusaale oo kale ay jiraan oo kale dad VIP ah ku ah oo kale oo aad muuqaalka la wadaagaysid, waa la wadaagaysaa, way daawanayaan, kadibna dadka caadiga usoo daynaysaa muuqaalka. Okay, qaybtan tagiska iyadana runtii waa muhiim. Maaragtay keywordka waaye. Tagiskan runtii aad ay muhiim yihiin. Muuqaal ba aad gelinaysid, yacni keywordka channelka guud ahaan iyo tagis way kala duwan yihiin. Channelkaaga waa inuu leeyahay keyword guud ahaan haddii YouTube laga raadiyo uu soo qaban karo.
Sidoo kalena waa inay kala duwanaadaan tagiskaaga iyo keywordkaaga. Tagiska muuqaalka markaas aad gelinaysid wuxuu ka hadlaya ku xirantaha ya maaragtay. Keywordkana waxa waaye badanaa waxa waaye waxay ku xirantahay channelkaaga guud ahaan wuxuu ka hadlaya. Marka runtii badanaa keywordka ereyga erey muhiima waaye. Hadda title sameynayso oo kale oo aad ka hadlaysa YouTube-ka sidee lacag looga sameeyaa oo kale, haddaa dhahdid oo kale YouTube sida lacag looga sameeyo haddaa dhihi sidoo kale, waa wax iska maaragtay fudud waaye, laakiin waa inaa badanaa fiirisid dadka maxay search garaynayaan. Hadda YouTube-ka sida lacag haddaa dhahdid oo kale, meesha aan ka laabano, intaa kale ku qoraysaa YouTube oo kale. Markaa dhahday, fiiri, YouTube markaa dhahday, dadka maxay search garayaan? YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa, YouTube-ka sida lacag looga sameeyo, YouTube sirta looga sameeyo part two, YouTube channel, YouTube automation, YouTube step by step, YouTube shorts, YouTube update. Waxyaabahaas dadka search garaynaya. Marka waxyaabaha adiga aad soo qorayso title ka dhiganaysid waa inay waxyaabahaas ku noqdaan insha Allah. Okay, marka insha Allah waa isla fahmna, taasna waa ka gudbaynaa. Marka qodobka kale xiga insha Allah waxa waaye qodobka sideedaad waa channel settingka communityga, dadka community ka bixinayo ereyada aad iska block gareynaysid. Aad ay muhiim runta inta iyadana waxay imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay community moderation. Community moderation marka waxa waaye dadka adiga kuu monitor gareynayo kale, communitiyada dadka iska block gareyso kale. Hadda dad waxaa jiro commentiya khaldan kaa soo bixinayo ama ku aflagaadeynayo ama dadka reply u galayo si khaldan wax ugu sheegayo. Dadkaasoo kale waa iska maaragtay block gareyn karta. Haddaan dadkan dhan waa block gareeyey. Marka qof kasta oo channelkaaga caqabad ku ah iska hide garay, ma fahante? Sidoo kalena waa muhiim inaa waxyaabahan oo kale tick saaratid. All channels oo kale tick ha saarin, qaybtan kale tick saari kartaa, privacyka meesha ka bedeli kartaa. Okay, marka qaybta ugu muhiimsan meeshan waaye. Meeshan horta block link waa inaad iska saartid. Waa in dadka YouTube-ka daawanaya ee caadiga ah aysan awood u lahayn linki inay soo dhigaan qaybta YouTube community-ga, sababtoo ah waxaa jira dad cadaan ah, dad ajaanib ah, dad Soomaali intaba oo si khaldan u isticmaalayo oo linkiyo oo virus soo dhigayo meesha YouTube-kaadi qaybta community-ga ku shaqaysanayaan. Hadhowta dadkii dadaa waxba ogeynaya meesha ku sirmi doono. Marka waa inaad ka taxdirtid, waa inaad iska block gareysa linkiyada. Qaybtan oo kale marka ereyada iska block gareynaysa sidoo kale meeshaana gelinaysaa. Hadda tusaale oo kale badanaa aflagaadadoo kale ya hadda hooyadaa waxaa ku sameeya oo kale waa iska block gareynaya, ma fahante ya? Marka saas dhehdeed intaraa dhehaysaa. Haddaa kale dhahdid, tusaale oo kale ereyada adiga marka aflagaadada ah, ereyada akhlaaq darrada ah, waxaasoo dhan qoraysaa. Marka meesha waxaa dhehaysaa iga block garey. Okay, good. Marka qodobka kale ee xigay insha Allah waxa waaye qaybta channel settinga. Videogaada markaa soo gelisid waa inuu leeyahay qaybta video category, waa inuu ku leeyahay. Sidoo kalena channelkaada waa inuu ku leeyahay category. YouTube channelka categoryga waxay ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee YouTube maarata runtii laga saxo markaa YouTube channel samaysatid. Marka insha Allah video kasta aad soo gelinaysidna waa iska hubin doontaa insha Allah categorygiisa. Sidoo kalena channelkaaga categorygiisa waa iska xaqiijinaysaa insha Allah. Okay, hadda marka waxaa imaan doonaa qaybtan settingka. Settingka markaa imaan oo kale, channelkaaga oo kale hadduu ka hadlayo gaming, hadduu ka hadlayo ciyaaraha, hadduu ka hadlayo. Marka YouTube-ka qaybtan uploadka markaa imaadid, waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay advanced settingka. Kadibna insha Allah hadduu ilaa yiraahdo YouTube-kaada oo kale muuqaalada haddii ay ka hadalatan licenseka, standard YouTube license yaa ka dhigi kartaa. Haddaad doontana waxaa ka dhigi kartaa meeshaan waxaa ka dhigi kartaa Creative Commons. Creative Commons haddaa ka dhigto waxaa waaye copyright, macnaha qofka kuma qabanaysa, waa qofka muuqaalkaada soo qaato. Okay, qaybtan educationka oo kale hadda categoryga adiga waxaa doontaa ka dhigi kartaa. Entertainment oo kale ka dhigin kartaa, film animation ka dhigi kartaa, gaming ka dhigi kartaa, music oo kale ka dhigi kartaa, news haddaa ka hadasho oo kale, siyaasadda saasaa ka dhigi kartaa, people and bloggers ka dhigi kartaa. Marka wax adiga aa ka hadlaysa markaas ay ku xiran tahay. Aan hadda education ka dhigaa badanaa ka hadlaa, dadka maaragtay macluumaad iyo tutorial ay soo gudbiyaa. Muuqaalkaaga luqadiisa maxaa waaye? Iyadana runtii muhiim waaye. Muuqaalkaada luqadiisa Soomaali waaye, dad badan oo Soomaali ah muuqaalkaada arkaya. Markaas titleka muxuu ka samaysan yahay? Titleka aad kusoo qortay af Soomaali. Haddaad doonto titleka Ingiriis waa ka dhigi kartaa adoo channelkaaga haddana af Soomaali yahay. Waxyaabahaasoo dhanaa marka insha Allah aad hadduu Ilaah yiraahdo meeshaan oo kale hadda show how many viewers like, yani dadka muuqaalkaada like gareeyo kale. Hadda muuqaalkan oo kale, muuqaal ka mid a muuqaaladeeda haddaa fiirsho, muuqaalkan oo kale hadda waxaa like gareeyey, maybe waxaa like gareeyey 1300 oo qof. 1300 oo qof haddaa doonto waa qari kartaa. Haddaad tickta ka qaado hadda dadka muuqaaladeeda like gareey lama arkayo, laakiin badanaa waxaa fiican transparency inay ahaadaan oo la arki karo. Dadka commentiyada oo kale waa inay soo qoran karaan oo commentiga ka xirin. Marka waa kaasa.
Video category isagana waxaa imaanaysaa videoga, waa taabanaysaa videoga. Markaa taabatid oo kale, hoosa u soconaysaa. Markaa hoos socotid, video category hadda aniga aan soo gelshay qaybtan oo kale people and blogs uu yahay. Haddaa doono marka videogan categorygiis waa bedeli karaa. Hadda tusaale oo kale bilbentel waxaan ka dhigay education aan ka dhigay. Education markaa kasii dhigo, meeshaan oo kale waxaan sii raacsii karaa macluumaad iyo faahfaahin aan sii raacsii karaa. Qaybtan oo kale waxaan kasii dooran karaa education noocee waaye, lecture miya, real life application miya, science experiment miya, tips miya. Marka waxaan dhihi karaa waa tips waaye. Marka tips markaa dhaho, help learners find, marka dadka muuqaalka daawanayo kale macluumaada meeshaan ugu qori karaa. Marka arrintaasna waa muhiim, video categoryga aad ay muhiim u tahay. Okay, waxaa kaloo marka fiiri doonaa insha Allah wax arrimaha ugu muhiimsan ee muuqaalkaaga oo kale. Maalin walba muuqaal markaa soo gelinaysid, meeqa saaca soo gelinay, goormaa soo gelinaysaa, dadka muuqaalkaada ama channelkaada ku xiran xilliga ay online yihiin oo kala fiirinaynaa. Marka channel audience-ga, dadka muuqaalkaada daawanaya mar walba waa muhiim. Marka waxaa imaanaysaa halkaana imaanaysaa, waxaa ka laabanaysaa qaybtan hadda aan joogno. Waxaad tegaysaa YouTube-kaada qaybta homeka caadiga ah. Kadibna waxaad tegi doontaa qaybtan la yihahdo analytics. Qaybta analyticska markaad tagtid, waxaad tegi doontaa, hadduu Ilaahay kuu run yahay, meesha ay ku qoran tahay audienciga ama dadka ku daawanayo. Audienciga markaa imaadid oo kale, waxaad tegi doontaa dadka when your viewers are on YouTube, yacni goormee dadka muuqaalkaada YouTube-ka daawanaya, goormee YouTube ku jiraan aa dhehaysaa. Hadda tusaale oo kale maalinta Axadda ah waxay ku badanaa ku jiraan calaamadahan buluugta tiq ah muhiim ah. Hadda most of viewers are in YouTube 5ta galabnimo kale maalinta Axadda waa ka buuxaan. Sidoo kale waxay ku jiraan 7da fiidnimo. Sidoo kale waxay ku jiraan 8da fiidnimo ilaa 9ka fiidnimo, 10ka fiidnimo xataa waa ku jiraan most. Marka meelaha bannaan oo kale, barqada camal, dadka xilliga shaqada jiraan waaye. Habeenkii oo kale waa fiiri, 9ka AM, 4 AM, xilligaas qof ku jira malahan. Marka waa iska daynaya xilligaas oo kale. Hadda maanta oo kale Isniin waa, muuqaalka idinla wadaagaya goorme gelin doonaa? 5ta galabnimo ma gelin dooni. Waxaan geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo adiga 9ka, marka oo taraawiixda laga soo baxo. Marka 9ka ilaa 10ka dadka way daawan doonaan, maadaama labada saacadood ay ku jiraan. Bacd taraawiixa insha Allah soo gelin doonaa. Yacni waqtiga waxaa ku maamulaya adiga oo go'aan ku qaadanaysaa dadka muuqaalkaaga daawanaya maalin kasta xilliga ay jaaniska leeyihiin aa fiirinaysaa. Okay, gabagabadii marka waa qodobka shanaad haa fiirino. Waxaa fiirinaysaa channel end screen, ee muuqaalkaaga markuu dhamaado muuqaalka xiga si dadka ay u daawadaan. Qaybta contentka imaanaysaa, muuqaalkan oo kale hadda taabanaysaa, mid kamid a muuqaaladii ugu dambeeya soo gelina waaye. Marka imaadidoo kale qaybtan end screenka oo kale aaday muhiim u tahay runtii. Cardiska iyadana runtii aaday muhiim u tahay. Cardiska oo kale waxa waaye qeybaha ugu muhiimsanay ku jirtaa. Okay, marka end screenka cardiska waxa waaye muuqaalkaaga muuqaalada la xiriira soo dhex gelinaysa. Tusaale oo kale hadda muuqaalka channelka YouTube waa sheekeynaysay, waxaa leedahay haddii macluumaadka aad daawanin muuqaalkan daawo. Marka muuqaalkan daawo xilligaa dhehaysta, saacadda secondka fiirine, kadibna waxaa imaanaysaa cardiska, add card leedahay, muuqaalkaas laga hadlaya waa soo geli kartaa, playlist soo geli kartaa, channelkaa soo geli kartaa, channelka subscribe saaro kale markaa dhehaysa oo kale soo geli kartaa, ama channel kaloo YouTube daa xayeysiinaysa oo kale linkigiisa soo gelinaysaa. Marka cardiska shaqooyin badan oo qabtaa runtii. Okay, end screenka isagana runtii aad uu muhiim u yahay. Markaad taabatid oo kale YouTube-keeda qeybaha ugu dambeeya. Hadda muuqaalkan 39 daqiiqa waa tutorial dheer waaye. Laga soo bilaabo ilaa halkaan daartoo sii jiidi kartaa. Halkan oo kale waxaa soo gelayo laba muuqaal, best yacni for viewer, muuqaalka u fiican dadka daawanaya. Markaas oo kale haddaa doonto waxaa dhihi karaa element kalaa soo gelinaa. Waxaa dhehaysaa video soo geli, video most recent yaa ka dhigi kartaa daartid. Haddaa rabtid best viewer ku jiraa muuqaal kale. Marka muuqaal inta ka muuqan doona, muuqaalkan intuu ka muuqan doonaa, meeshaan waxaa ka muuqanaya channelkaagii, subscribe Engineer Cabdishakuur, subscribe saaraa kugu qoran. Marka saasuu noqon doonaa. Haddaa doono weli oo kale waxaa kusii diri karaa wax kale, kusii diri karaa element kale ku diri karaa. Waxaan leeyahay haddaa doono playlist isoo geli, haddana playlist aa kusii diri karaa. Playlistgaa rabo kanoo kale iska soo qabo, playlist yaa kor sii saari karaa. Marka waa kaasaa. Marka videoga markuu sii dhammaanayo, dadka muuqaalada xiisanayo kale waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay kusii daawadaan oo maaragtay channelka ay kusii dhex jiraan, adigana markaa dad badan oo views aa kasii heshid. Okay, qodobka afraad marka waxa waaye monetization, YouTube sida lacagta looga sameeyo. Arrintaas aad ay muhiim u tahay. Aad runtii uguma sii dheeraan doono, laakiin wax kamid a idin fahansiin doonaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. YouTube markaa channelkaaga soo dhex gashid, qaybtan waxaa imaanaysa ay ku qoran tahay n markaa imaadid oo kale. Hadda ani already YouTube-kayga lacag ka sameynaya. Waxa waaye Xayeysiisa igu xiran, laakiin adiga mar walba inta imaan doontaa xayeysiin sida lagu xiri doonana ma dhib badno. Marka ugu horeysa waa inaad leedahay Google AdSense, ama saaxiibkaa waa inuu leeyahay ama adiga waa inaad leedahay Google AdSense. Marka waxa waaye waa xayeysiiska qaabka loo dalbado waaye, wax weyn maahan. YouTube waxaad tegeysaa Google-ka, googleadsense.com aad tegeysaa ama adsense.google.com aad tegeysaa, kadibna caadi u dalbanaysaa insha Allah. Hadda tagno kale, website-kan waaye AdSense dot AdSense leh. Haddaa xataa ku search garayno, it is okay. Aniga akoonadeeda inaa gudaha ogaalada ma rabo, marka horaa u isticmaalaa AdSense oo kale. Markaas website-kan waaye, "You create, we will help you earn." Yacni website-ka haddaa website leedoo kale lacag ka samayn kartaa, haddaa YouTube leeda lacag ka samayn kartaa. Marka kan wuxuu kaa caawinaa AdSense account, yacni account-kii lacagta kugu soo dhici lahayd oo account bangigaada ah iyo accountka Google inaad isku xirtid oo kaa caawinaa. Marka YouTube 100 YouTube aa ku xiri kartaa. Haddii marka qof aa saaxiiba tihiin oo YouTube lacag ka samey uu jiro, waxaa u diraysaa YouTube-kaaga, waxaa leedahay "Niyahow, iigu xiraa" lehe. Laakiin waxaa qasaba qofkaas inuu access u leeyahay YouTube-ka channelkaaga. Marka passwordka ka bedeli kartaa, dhib male hadduu kugu xiro mar, hal mar bisa u baahanta inuu kugu xiro. Ama u tegaysaa adigaa passwordka u gelina, waxaa leedahay "Saaxiib, igu xir." Hadhowti kadibna hadaar doonto waa iska bixin kartaa. Ya "You create, we will help you earn." Marka sign up aa samaynaysaa. Sida Google AdSense loo samaystana anaa muuqaal kasoo diyaariyey. Waxaa imaanaysaa channelka, kadibna waxaa leedahay meeshaan playlistiga tag. Playlistiga markaad tagtid, meelahan ka raadi, waa arki doontaa insha Allah YouTube sida lacag looga sameeyo. Casharadan YouTube-ka aan kas diyaariyey hadda afaraa ku jirto, waa kana free course Google AdSense sidee loo sameeyaa adigoo Soomaali joogo. Marka qof aad saaxiiba tihiin ama qaraaba tihiin inaa heshid waaye oo lacagta ay kugu soo dhacdo, ilin Soomaali lacag kugu soo dhici karto, xitaa lacagta Kenya waa lagugu soo diri karaa. Hadda Kenya haddaa joogtid oo kale, maaragtay account bangi qof Kenya kule oo kale oo kibaanada haysto oo account furan kara haddaa haystid oo kale, lacagta kugu soo dhici kartaa. Ya marka insha Allah casharadana soo daawo, qaybta description in soo dhigi doona hadduu la yiraahdo, ka faa'iidayso. YouTube waxyaabo badan oo la xiriira kaga soo sheekeeya. Hal sano ka hor soo gashay muuqaaladan, dad badanaa daawadeen. Hadda kanoo kale waxaa daawaday 98,000 daawaday, kanoo kale waxaa daawaday 77,000. Marka runtii ha laga faa'iidaysto insha Allah. Marka hadda marka YouTube-kaada ku dhex jiro, qaybtan copyright ka taabanaysaa. Qaybta copyright markaad taabatid, kadib insha Allah waxaa arki doontaa muuqaaladaada adiga dadka isticmaalayo. Hadda ani muuqaalada dadkan oo kale, qofkan oo kale isticmaalayo, 12 qof aa daawatay, 92 qof. Dad subscribe wuxuu haystaa 1200 oo qofkan haystaa, qofkan waxaa sagaal qof oo haystaa. Marka muuqaaladeedu soo qaaqatay qofkan, dadkan soo qaaqatay kala duwan. Marka dad badan maba daawaninbo, laakiin haddii qofka misleading uu sameynayo kale waa arkaysaa, waa report garayn kartaa, ma fahanti? Haddaa rabtidna waa iska daynaya. Adiga muuqaalada qofka soo qaadatidna meeshaan aa arki doontaa removal request ee aa kuu soo geli doono messageka, meeshaan ku arki doontaa archive-na meeshaan ku arki doontaa. Marka aniga muuqaalada aniga aan iska duuba lay soo gelishaa, qof kale muuqaalkiisa weligii ma soo gelinin, heesana ma soo gelisho. Tusaale kale heesaha channelada heesaha badana dhibaatada heesa waxa waaye copyright lagu qabsanaa badanaa. Badanaa markaa muuqaal YouTube soo gelinaysid, haddaa music isticmaalaysid, musicada YouTube ku dhex jirta kaliya isticmaal. Audio library imow, meeshaan kala soo deg music iyo waxaa doontid, laakiin music oo YouTube uusan lahayn haddaa isticmaashid waa lagu qabsan karaa. Okay, laakiin YouTube kuwiisa laguma qabsan karo. Okay, marka qaybta kale ee copyright waxaa kusii xigo qaybta labaad, qaybta analyticska. Analytics waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaa imaanaysaa qaybta analyticska, waxaa kala soconaysaa wax walba oo YouTube-kaaga ah. Cashirka beri aad soo gudbi doontid ilaa iyo maaragtay wax walba oo YouTube-kaada la xiriiro meeshaas ka arkaysaa. Hadda tusaale oo kale YouTube-kayga waxaa ka sameeyey $8,000, 215,000 qofaa ku jirto. Watch hourkiisa wuxuu marayaa 298,000 oo marayaa. Viewska wuxuu marayaa 4.9 million. Qaybta contentiga meeshaan ka fiiri kartaa macluumaadka. Qaybta audiencega halkaan ka fiirinaysaa, qaybta revenue-ga lacagta kusoo gelayso, qaybta trendingka ah, waxyaabaha xiisaha leh oo kale meeshaan ka fiirinaysaa. Hadda tusaale oo kale dadka ani channelkayga daawada waxyaabaha ay xiisanayaan waxaa kamid ah inaan usoo gudbiyo Binance withdrawal to bank account, sida Binance lacag looga soo baxo bank account loogu shubto, cryptocurrency Somali full course inaad diyaariyo, cryptocurrency in English inaad diyaariyo, waxyaabahaas ay rabaan. Sidoo kale mawaadiicda kale xiisaha leh YouTube dadka aad u daawanaya waxaa kamid ah arrimaheen oo kale, muuqaalkan uu soo gashay sida commentska lacagta uga sameeyo, magmana from commentska. Marka war maanta qofkan oo kale Dulmidiid wadaadkan waxaa soo gashay muuqaalada Asad Xaaji oo kale sameeyaa sida lacagta looga sameeyo YouTube uu soo gashay. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii aad ay muhiim u yihiin dadka. Marka waxyaabaha ay xiiseynayaan oo kale inaad la socoto muhiim waaye. New videos to inspire you, macluumaadkaas oo kale waa muhiim. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, qaybta analyticska waa kasoo gudubnay. Waxaa kaloo fiirinaa marka kan ugu muhiimsano ah niche. YouTube sideedaba akhyaaray, markaa soo gelaysay waxaa muhiima niche ama topic ama mawduuca aad ka hadlaysid Inuu yahay mawduuc adi aqoon au leedahay, mawduuc aa fahamsan tahay, mawduuc aa xiiseynaysid. Hadduusan intaas ahayn, waa ku wareeraysa, waa nacaysaa. Marka hadda ani laba YouTube aa leeyahay, laba YouTube, kan hadda Cabdishakuurka ugu taqaanin iyo mid kale leeyahay. Marka labadaba waxaa kusoo gudbiyaa mawaadiican aan xiiseeyo. Midna waxaan kusoo gudbiyaa sheekooyinka la xiriira hackerka internetka, dhacdooyinka, qisooyinka, sheekooyinka kusoo gudbiyaa. Maaragtay, Isniin walbaa muuqaal cusub soo geliyaa, inkastoo muddooyinka aan xanuunsanaa. Hadda dib u bilaabi doonaa bacdi Ramadaan, insha Allah. Marka nicheka aa xiiseynaysid, marka nicheshka ugu muhiimsan waa kuwaana. Gamingka waa niche muhiima, daawadayaal badan leh. Sidoo kale waxaa muhiima tech review, inaa review iyo unboxing ku samaysid. Tusaale kale, mobile cusub soo baxay inaad ta soo garatay, fiirisid, review ku samaysid. Sidoo kale beauty iyo make upka dadka hadloo kale dad badanaa daawado, worldwide lagaa daawanaya, macnaha Soomaaliya keliya maahan. Vlogging oo kale, dad qofka inuu travel sameeyo, vlogs uu sameeyo, waxyaabahaas oo kale dadka way daawanayaan. Fitness and healthy oo kale, qofka inuu gym ka aado, waxyaabahaas ka sheekeeyo, waa la daawanayaa. Sidoo kale DIY Canada ma fahansani, qofka inuu ka hadlo oo kale finance iyo investing, yani maalgashiga dhaqaalaha qofka inuu ka sheekeeyo. Education and learning, dadka waxbarasho inuu qofka soo gudbiyo. Cuntada iyo maaragtay sida wax loo kariyo oo kale qofka inuu soo gudbiyo. Music iyo performancega, musicada marka hoosee tagtay, awal hore musiga ugu horreyn jirtay. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay ilaa halkan haddaa soo gaartay YouTube channelkeena. Insha Allah muuqaalo kaloo xiisa badan oo soo gelin doonaa. Keliya iska hubi inaa YouTube subscribe saaratay si muuqaal kaloo kan oo kale aan kuula soo wadaag, insha Allah. Sidoo kalena wixii su-aalaha qaybta community ugu soo qor, next video kusoo diri doona, insha Allah. Telegramka haddaada joogin, waa muhiim inaad ku jirto Telegramkeena. Akhaarta waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Wixii aan qaladnan Ilaah naga cafiyo, wixii noo suurtagalin Ilaah ku mahadsan. Intayna mar kale kulmayno, saaxiibkeen Cabdishakuur idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.